Gabadhii horeysay oo tiri ninkan Daarood ma aha oo macnaha reerku sheeganaya ma aha, oo haddii wax u hadla ee haddii Ilaahay ku raya baa la arki lahaa. Ninkan waa Daarood.
Yuu yahay ninkan? Adiga yaa tahay?
Ninkan waa nin Cali Jibraahiila.
Adiga yaa tahay marka?
Aniga?
Ha.
Aniguna waxaan ahay Cali Jibraahiil baan ahay.
Waayahay, adkaatiyo fogaati, adkaatiyo fogaati.
Dhegaysta marka.
Okay.
Aniga hal
Aw ninkan hooyadii iyo walaalihii iyo familkiisa loo caynayo xaggee jiraan aawe?
Dhegayso. Qof xuni waa jiraa, qabiilo walba qof xuni waa ku jiraa oo la nacay. Ninkan waa reer Garoowe, aabbihii Garow ku dhintay, hooyadiina Garowe ay joogtaa. Marka lama dhihi karo Qabiilkaa ma aha yaa.
Cali Jibraahil Garowe maba degaan? Maba degaan Garowe.
Maba degana.
Ma degaan, ma degaan.
Axmed Ceel baa aabihii la yidhaahdaa, waa reer Garoowe. Waran bari baa degan.
Hooyadiisee tahay? Hooyadiisee tahay?
Ee dhegayso waryaa, aniga maqal.
Hooyadiisee tahay?
Inta reer degan baan kuu tirinaya.
Hooyadiisee tahay? Ani reer la deganahay, iga sheeken, hooyadiisee tahay?
Maxaa u leedahay ma degaan?
Way, hooyadiisee tahay? Yaa tahay hooyadiis?
Hooyadiis waa Ciise Maxamuud.
Acuudu bala ku ciyaadhay, ma Ilaahay baa ku og. Adkaatiyo fogaati, adkaatiyo fogaati.
Ninkan Adeerkay baa dhalay.
Yaa.
War waa maqli waayey. Qof caasiyihina waa jira.
Ma Ciise Maxamuud baa hooyadiis?
Caasiya hooyadiisoo dhakhtar taalla 24-ka saac waxaa laga waayey, war hooyadaa wuxu soo dir, war hooyadaa waxay ku leedahay gabadhaa amaa sii. War waa laga maqli waayey. Qof caasiyina waa jiraa, qof caasiyina ummadda looma caayi karo. Khayr hadday leeyihiin, annagu waa caasiyo, annaga isaga waa nacnaye. Kuwa gabadha dhalay hadday khayr leeyihiin oo annaga naga fiican yihiin, may gabadhooda xirxirtaan oo kala haraan ama nin fiican siiyaan. Dadka yaan lacaayin.
Waa lagu maqlayaa, ku soco faraqada, sidaa fikirkeeda.
Dadka yaan lacaayin.
Waa fogaatay wallahi.
Yaan loo gofin ummadda Islaamka, yaan loo gofin. Wax xun, qof xunna qabiila waa ku jira. Hooyadii soo fadhiisan mayso, hooyadii waa u sheegtay, ka har bay ku tiri gabadhan, haddii kale waxaad iga tahay bay igu tiri maxay waa kala go'aynaa. Ismana soo wacayno, mana soo wacdo, mana dabadabaysato, labana hadasho. Haye, maxaad ku samaynaysaa marka adigu? Kan ninka kan hooyuu leeyahay, aabbihii waa nin Cali Jibraahiila, aabbihii Axmed Ceel baa la yidhahdaa, waana caan reer Garowe wey, Garowna kusoo koray aabihiis.
Su-aalahan weydiinaya gabadha ha iiga jawaabto.
Haye.
Horta ninkan waa la yaqaanaa, waaba loo abtiriyey doraad, waa nin la garanayo, waa taasi waa run. Hooyadiina inay Garowa taallo, isbitaal Garowa ay ku jirta waa maqleen, laakiin idinku as Cali Jabrayl ahaan ninkan inuu qaymaluud noqday war ma ka haysaan? Noloshan ma raalli baad uga tihiin? Hooyadii hadday dayrsay tolkii kala meeye, maad soo ma soo ma idiin qorshaysanta inaad soo fadhiisataanoo aad bannaanka timaadaanoo aad hadashaan oo sidan hadda qolkaad usoo fushay idinkoo dhowr qof intaad timaadaan aad
Waxaa kaloo kugu daraya, walaal lama dhalan miya? Gabar lama dhalan miya? Wiil lama dhalan miya? Su-aalahaas kala weydii sida.
Wiil lama dhalana, waa madi gabdhaa la dhashay. Idinka Cali Jabraylo ma idiin qorshaysanta indhaxumadan, foolxumadan, ninka naagta qofka kireynaya, qofka wuu kireeyaa, website bay labadoodu leeyihiin, isagana way kireysaa, isna wuu kireeyaa. Ma idiin qorshaysanta inaad ummadda Ilaahay waxaan ka qabataan asa qabiiliyan ahaan? Bal ku soco, hooyadii warkeeda waan haynaa. Asa qabiiliyan ahaan inaad qofkan sagagarka ah ee maraanka ah, isagoo 15 sano Yurub joogay hadda qaniis noqday, inaad dadka ka qabataan ma u baahan, ma idin diyaarsan tahay? Wax isqabis la yidhahda ma jirta. Dadka Soomaaliyeed oo hadambaabina isma qabaan labadan axad, shaqana iskuma leh. Dadka iyagoo kaadinaya, musqusha iyagoo ku jira, iyagoo wax walba duubay, walaala meher hadduu jirana way duubi lahaayeen. Isma qabaan horta, taasi waa taa. Ninkani qofkan ma xanuunsan tahay mise ma xanuunsana? Qofkan walaala waa doqon. Doqontu ma qayb xanuunka ka mid ah? Ma aqaan. Ma waa la walaal, wadanka adduunka ugu dhakhtarka wanaagsan bay joogtaa, waa la baadhay maskaxdeeda, ma waa la, laakiin waa doqon caaliye ah oo lumaysa oo dhibana ah oo victim doqonnimo oo lagu maadaysto oo marba nin isla istaag, cambuurka gasho, shaatiga xidho, kastumada xidho, istaag, ismarmaroore iyay ahayd intuuna u imaanin ninkan xunka ah.
Markaas ummadda Soomaaliyeed dhibaato kumay hayn. Hooyo ma leedahay? Aniga maantadan waxaa leeya xaqiijiyey inay hooyadeed waqti horeba dhimatay, islaanta ay la noolaydna ay habaryarteed tahay, hooyadeedna iyadoo 8 bilood jirta ay dhimatay, aabaheedna mar horeba dhintay, waxyar hooyadeed ka dambeeyay, iyadoo xoogaa kuraan kur ah, iyadoo gabadh weyne ilaa 10 jir ah uu dhintay, uu aabaheedna dhintay, hooyadeed laakiin yaraan ay ku dhimatay baa la sheegay. Halkaa markaan taa kaga baxo, labadan qof waxaan shaqa u noqotay. Marka qofku maskaxdiisa uuna ku filnayn, dhaandhaan uu yahay, cawska daaqay, xawayaanka oo kale uu yahay. Walaale, ninkan wuu ka faa'iidaystay. Marka ninkani wuu ka faa'iidaystay, ma qabo cid ka ceshanaysa maleh. Reerkoodina waxay dhaheen ama futada isagoo kaa foorariyaha ku keeno ama khamri intuu ku siiyo jidadka wata afka kala haysa baleega idinku dhowra, jidadka wata afka kala haysa baleega idinku dhowra. Burkada cardaaqay baad moodaa fi fi mar alla markuu khamrada ku shubo bay af labadii kala qaadaysa, aftaytali, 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 hataa fuula. Markaan waxay leedahay hataan fuula guriga markuu tago fuula guriga markaa tago fuula way kariire. Marka reerkoodii waxay dhaheen, qayb ka mida ma wadahay, qayb ka mida waxay dhaheen ha noo fuulo, futada ha ka fuulo, ha soo duubo. Qof kasta walaa loogu diray WhatsAppka, qof kasta wuxuu ugu diray WhatsAppka. Haa, dagaalka Caydiid buu iyo ma garanaysaa Cali Mahdi buu ku dhintay, iyadoo qof weyn inteeda leego ooyeysoo sheegtayba 10 sano meelaha way jirtay, haddayna ka weynin. Qof weyn weeye qofkani oo sawaab ah oo sagagar ah oo isku kaadinaysa, laakiin wadankan waxay uu soo tahriibtay. Ilaahay baa soo badbaadiyey, qur buu keenay, danteedii bay heshay, waxeedii oo dhan bay heshay. Ilaahay wuu isugu shubay iyadoo meel iska fadhido dhaandhaankaas calakadaasoo taliyo u siigayso uu ka riima meesha hee koristaa geli farta. Anu waxaan hayaa cajaladu lehay, farta geli si fiican geli hee libaaxaan koo dhufahaa. Hadda qabiil yahay buu la wadaagaa taliyahaas ayay isaga dhex jirtay, meelaheeda isaga noolayd, ummadaasay ku dhex jirtay. Laakiin maalinta malakamowdkeedu helay waa maalinta yaxaaska webiga ku dhex jiray, yaxaas weyn oo laba webi ku dhex jiray heshay. Waana kan yaxaaskii wuu liqay walaal, dabaduu ka dhigay, dabada cidaamkeedii buu ruugay, ashahaadi buu loox ugu dhigay. Horta nin maaha isagu, nin maya horta maya, waayo waxay tabaysaa baahinimeed, waana xawayaano, ma sheegan karto, ma dhihi karto nin imatidordiga tag. Waxaa ka maqan qaybta bahdaa ka maqano, yacis kama dhihi karto. Hooyadiisay caaysaa oo dadkay caaysaa, qabiil islaameed bay caaysaa. Qabiil ma leeyihiin labadoodu? Yes, way leeyihiin qabiil walaal. Qof kastoo soconaya waa qabiil. Ninkan waa nin Majeerteeno Cali Jibraahiil oo la yaqaano, ina Dhabar Ceel Cadde hebel baa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa. Hooyadiis waxaa la yidhahdaa Sareedo Dalmar baa la dhahaa walaale, waa caadi, waa la yaqaana. Hooyadii hadda garaway joogtaa, ma soo fadhiisatay sidii fiicnayd hooyadeed? Maya. Fahma fiicanay markii la kufsaday, dulmiga laga galay, la dhibaateeyey, hooyadeed baa soo fadhiisatay. Waxay tiri qofkii shilin iga siiya maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, ma cafiin bay tiri. Way ku fasahaadaysaa, lacag ha iga siinina. Adeerkeed Daahir Calis wuxuu yiri haddaan kugu aragno social mediaha iska jir. Halka Cismaan Garba Weyne istaahil ex Cismaan Garba Weyne reerkoodu yiri waan ku cimaamadina, lacag baan ku siinayna hadduu kaasoo qarxiyo fideoyo, hadduu ku duubay, hadduu futadii boholkaa dhigay, hadduu ku doorariyo, waxba nagama gelin baa layidhi. Taas waa taa. Isaga yaa wata? Waxaa wataa dhowr qof oo magaca guud ee Daarood wata iyo Majeerteen qayb wato oo Cali Cadaawe ka mid yahay, oo ka mid tahayna Jookar ka mid tahay, oo aduu dhowr qof baa wada, oo kii waa laaya oo Maar Barbar ka mid yahay, dhowr qof oo xaaraanta iyo zinada iyo fisqiga dadku u kaalmeyn jiray ee ummadda Soomaalida ee diintooda iyo dhaqankoodaba kasoo horjeeday baa Cismaanna wata oo halkaa lacag ka siinaya. Rashka Dhuusaayana waxaa wata nin la yidhahda Cabditaajir oo curyaan oo labada lugoodba go-an yihiinoo waalanoo cabtooy oo Mareexaan sheeganaya baa isna halkan wax ku sii siiya. Halkaa markay arrintii marayso, ninkani ma ninbaa? Maya, nin maaha walaal, ninkani waa gey. Caag weyn bay futada kaga uruursaa. Nacam, taanaa idiin huba, waayo nin raga waa calaamadihii baan idiin sheegaya. Hoo isagoo la fadhiya bay nin raadinaysaa, nin maaragteen geedkii ragga maaragteen. Dumarku ma xusuustaan qofka haddii xitaa hadda dumar laga dhigay. Naagtu adoo gaaja ku hayso, berisintii lagu kariyay, hilib adhi lagu kariyay, salad lagu dhigay, macuntaad rabtaa? Waa may, waad aragsantahay, ishaad ka firood ka dhaqaaqay. Marka naagtan qofkani nin buu raadinayaa macasha weyn leh, kani nin ma yahay? Maya. Muxuu iyada ugu tooranya? Lacagta inuu ka qaato, daraagiska inuu siiyo, inay markaa weyraxdo, xitaa xaasidnimadiis.
Cadownimada nin hooyadii nix waayo cid kale u naxaysa. Hadduu daraagasku intuu guriga ku siiya kamarada ka damiyo, naruuray ahaan lahayd. Iyadoo rafanayso cirka ku jirta, bibii afkaygeli, ninaan rabaa, ninaan rabaa, ninaan celcelisa, alaalaxa buu qaqabanaya. Nasabyadii horta ninkan meel kama soo galo. Nasabnimadu maaha inaad qabiil gaana ka dhalatay, waxa weeye inaad nasabiyad meel la kama soo galo. Waa sagagar sagagar dhalay oo dulli ah, oo iyada way sheegtay guri dhiluu kusoo koray tir, guri dhaqan xun, hooyo edab daran baa soo korsay. Waa runteeda, uu dhibaataynaya walaal. Iyadu waxeeda wayba wadataa, sinadeeda, fasqigeeda waa iskurs, foorarinteeda. Khaalid Mulla cajaladiisa dhagaysta, wuxuu yidhi niman hawey ogoshahay niman ninkee nin Soomaaliyeed buu yidhi oo qof ogol u keeni lahaa West African West. Saddex nin buu yidhi, midna nin madow, laba madow iyo mid cad buu u foorariyey buu yidhi, oo ka shaqeeyey buu yidhi, oo eber ka siinayay. Marka ninkan xitaa dhaqan wiilka yarkaa dhaqan Soomaaliyeed xitaa wiilka yarkaa wuxuu ku yidhi Jabraa, war waadna ceebaysaniyo haddaadan ma jirteenan iscadde, haddaad tahayna iscadde, haddaan Soomaalina xitaa dhaqan Soomaalinimada Soomaalinimada qaado, majeertinimada qaado. Keliya wuxuu rabaa inuu qofkaa kareeyo. Marka qofkii reerkoodii waxay yidhahdeen inta qayb ka mida, kulligeed maaha, jifadeeda Daawud qayb ka mida waxay dheheen noo kiree, futada ka foorari, lacag baan kuugu daraynaa, iyadoo alaalaxsan oo meelaha jiidaysa na tus. Soomaali qabiil kale oo Soomaaliyeed gabadhahooda ama nimankooda whatever wuxuu doonahaada qofkooda qof saa uma duleyn karo. Waxaan leeyahay reerkaasna meegin waa idiin diyaarsanya, laydinsoo hordhigayo 13-ka bisha marka ay Cismaan Garba Weyne reerkoodu lacagta siinayo ina Jookar iyo dadka ururinaysa ee zinada iyo fisqiga iyo xaaraanta iyo xumaanta dadkii lagu yaqaana caada u ahayd inay taageeraan. Ninku qaniis ma yahay? Jookar waa soo boodaysa, haa anaa lacag siinaya, hala daayo, anaa wareysanaya, iyo Omar Barbar iyo victimkii Liibaan iyo kuwaasna waa tegayaan meesha. Laakiin annaga ummadda Soomaaliyeed ee kaloo isku duuban, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba leh, 13-ka bisha qolka la yiraahdo ninka la yiraahdo Khaalid Mulla, qof Soomaaliyeed oo baahan oo dadkoo dhan isla garteen lagu caawin doono, taasaan geemka ku jebinaynaa. Marka halkaasaan kasoo qaybgelina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaale kane waa nin maaha walaale, wallaahi oo bilaahi tala waa qaniis. Isagoo ag fadhiya nima shukaaminaysaa, waa qaniis walaale. Wiil yar bay sharcigeedii ku wada, waa qaniis walaale. Hooyadiis baa lacaaya. Maanta waxaan arkay cod laga soo duuba laleeyahay, waryaa hooyadaa gabadha cayday maxaad ula joogtaa? Markaasuu ku leeyahay, maxaa cayda maxay ku timid? Hooyo dan kamale waayo waa qaniis. Habeenkii bay tiri ballan waxaan ku qaaday, markay cabto wax kasta oo runa way sheegtaa, ballan waxaan ku qaaday bay tiri inaan ceebtaada banaanka soo dhigaa. Ila madaaroodka iyo majeerteenka wixii la sheegay, siiba majeerteenka wixii la sheegayo futada saliid isaga shubaan waa run, ileen kanaanba arkay waa keena oo banaanka markiibu jilbaha qabsada oo cararay, kama tegi karo. Ku socda ninkan waa qaniis.
Waayahay, cabditaajirka asaga ma curyaan ba? Ninkaa ma curyaan ba?
Curyaan baa
Weydiinaya.
Waa curyaan baa le, waa 70 jir, waxaa le cabtoy ah oo curyaan oo dawarsada. Wuxuu rabaa majeerteen inuu meeg ugu qaato. Isaga waa la fahmay, waxaa le majeerteen buu rabaa inuu meeg ugu qaato. Uu qaniiskiini koobaad anaa caawiye.
Waxa la yidhi anoo aabbahay la yaaban buu aabbahayna aabbihii keena. Innaa lillahi wa innaa ilayna raajiun. Haddii ninkii dhammaa ee isagii ma garanaysaa loo lalahaa warayganaygu dhalay bilaa dhaqanka ayaa ummadda ka qabsada iyo waxan hadduu khaniisnimo kusii darsado, wallaahi waaba la yaab. Hadda eeg, waxaaba igaga daran anigu waxaaban qaar baa wanjalayo la garow Boosaasu yaallaa, dee wataa la gartayba loo abtiriyey. Inankii makaal ka saarnaa ilmaadeer isku dhow bay ahaayeen. Hadda eeg, hooyadii wataa loo abtiriyey, magaceedii la sheegay ee xataa inay xanuunsanaysa la sheegay. Haddee in imaka qofkaagu laba xaaladood oo kala duwan eeg. Imaka qofi waxa weeye qof aad dhashay oo dee caadiya oo qof caadi u noola oo aan caan ahayn oo aan lagugu agacaayeyn oo xataa haddii lagugu agacaayo aan public aanay ahayn, qofka waxaad dhahaysaa waa fara laga qaada, meeshuu doonaya ha maro. Laakiin qof life kuu soo fadhiyo 90kaba ku caynaya waa inay timaado walaashi. Waxaaba lagu leeyahay walaashi mid baa Canada joogta, haddae mid baaba ciyaalu social media kamidoo Canada joogtaa. Intay isagoo life ku jiro soo qabsato xataa ma higaadin kari weyday, macaayi kari weyday. Haddee Hooyadii waxaa ka furan kara xilka walaalihii. Marka anigu waxaan leeyahay, war horta ninkan haddii sidaa la sheegayo iyo reerkoodu dayriyeen, reerkooda ha soo fadhiistaan, ha yidhaahdaan nama matalo. Nama matalo ha dhahaan, waa khaniis buu noqday. Wakaas innaa lilaahi wa innaa ilayna raajiun. Waxaan yidhaahdaa qofkan haddaanay noloshu ka xumaanin, aanu ciil ku korin, haddaanay waxa xun oo dhanba aanay agtiisa caadi ka noqon, siduu ula noolaan karaa qoftan? Show waa qof isagii nolol kale ku jiro, waxaanba ma damqaynin, waxanba aanay taabanaynin, xanuunkanba aanu ku socon, waxanba show waxanba ka hor buu waxaan soo jajabsaday. Inaa lillahi wa inaa ilayna raajiun, inaa lillahi wa inaa ilayna raajiun. Dadka khaniisiinta imanka meelaha babliga ama dadka shaqeeya shaqooyinka oo kale, ama ma garanaysaa meel meheradoo kale markaad ka shaqaynayso, waxaad iskugu imanaysaan dadka khaniisiinta, mar ay wax ka iibsadaan, mar ay wax ka soo doonaan, mar haddii restaurant uu yahayba ay fadhiistaan. Marka waxaa jira dadkaasu sida caadiga bini'aadanka kuma eegi karaan. Marka markay wax iibsanayaan xataa way fooraraan, way isdhuubayaan, telefoonay isku mashquuleen, because wax Ilaahay nacdalay iyaga laftigooda happy kumaaha. Haddee quluubtoodina way dhimato, waa dadka ugu xaasidsan. Marka inankaasu hadduu gay noqday, bini'aadanka Soomaalidaba indhahoodii ma arkaayo, sharaftii baa ka maqan. Waa qofka gebigiisba noloshiisu dadan tahay ee raba inuu gabadha ku furfurto nolosha. Innaa lillahi wa innaa, iyadiina maskaxdu ka qabsaday ninkaa. De hadday balaayadan iyo waxan uu meelaha websaydadan iyo balaayooyinkan uu ku darso khaniisnimo, wallaahi anigu waxaan dhaha garan maayo, wax allaale iyo waxaan dhaho garan maayo. Gabadhaana haddii la tarxeeli waaye, ay berigii dhaweyda inanka yar fuushay ee la tarxeeli waaye, intaasoo tukaanay dharka ka xaday oo lagu qabtay oo booliiska loo sheegay, anigu garan maayo si Jarmal looga tarxeelayo. Marmarka qaar waxaa jirta, walaalayaal, aad wixii ka yaabayso oo talafaraha ka baxayso. Imanka waxoodu waa too much wallahi. Marka wal anigu garan maayo ninkaas hadduu khasiis noqday, khasiis de khasiis, inaa lillahi wa inaa, meel allaaliya aan imika waxaan ku sheego garan maayo.